Dee ciid mubaarak.
Waa maalinteedii, waa maalintii qarimadayda. Waxaan nimi kowdii barhkii duhurnimo.
Nation baynu hal qaran.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan Somalilander dal iyo dibad meel kasta.
Galab wanaagsan, saaxiibada qiimiga badan oo dhammaan bahda TSTV iyo bahda Axmed Bilad. Waa galabnimadii caawa ayaa loo dabaaldegi doonaa 18 May ilaa berri toole. Kan waa muuqaalkii hordhac ahaa ee magaalada Ceerigaabo. Garoonkii baanu joognaa. Dadku waxaad mooddaa maantaba inay tahay 18 May, iyadoo aan weli la gaarin ayay si farxad ay ku dheehan tahay iyo dareenkooda aan la xakamayn karayn ama shucuurtooda aad u kacsan tahay. Daawasho wanaagsan, saaxiib. Soo dhow marka hore.
Waan dhawaa, saaxiib.
Magacaaga nala wadaag.
Cabdirashiid Cali.
Ka waran galabta shucuurtaada?
Wallaahi galabta shucuurteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaanu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn.
Waa gartay.
Haddana ilaa 6-dii kusii dhowdahay. Insha Allah waxaan rajaynaa ilaa caawa inaanu sii joogno ilaa berito waagu intuu ka baryo.
Aad dabaaldegi.
Dareenkayga maanta lama qiyaas karo marka.
Aad baad u mahadsan.
Maalinteedii. Aye saaxiib.
Walaal, soo dhow, magacaaga nala wadaag.
Walaal, Hodan baa laydhahaa.
TSTV ku soo dhow, Hodanay.
Waa ku dhawaay, walaal.
Ka waran dareenkaaga caawa iyo diyaargarowga 18 May magaalada Ceerigaabo?
Wallaahi farxad, aad baan u faraxsanahay.
Sax, soo dhaweynaysaan?
Waa soo dhaweynayaan aad iyo aad.
Sanad guradii mise aad ka soo qayb gashay weeye adigu?
Anigu waa ka soo qayb galay in badan.
In badan ka soo qayb gashay.
Haa.
Maxaad shacabka reer Somaliland fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay farxad ku dabaaldegayo iyo maasha Allah.
Aad baad u mahadsantay.
Waa Faadimo Xasan.
Magacaaga nala wadaag. Maxaad ka waran dareenkaaga caawa?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Haye, maxaad bulshada reer Somaliland fariin u diraysaa?
Maasha Allah, Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay caafimaad, bashar, barwaaqo igu dabaaldega.
Ceergaabana?
Sidoo kale.
Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal. Xilli habeennimo ah halkan waa magaalada Ceerigaabo, waa siiroogii magaalada. Dadka caawa shucuurtooda aad bay u kacsan tahay magaalada Ceerigaabo, dadka ku nool loomana kala hadhin guud ahaanba.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan Somalilander dal iyo dibad meel kastay ku nool yihiin.
Soo dhow, walaalle.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Mushtaaq Axmed.
Ka waran caawa dareenkaaga iyo shucuurta?
Caawa shucuurteeda aad bay u kacsan tahay maadaama ay tahay habeenkii 18-ka May ee ciidka. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinaya, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskayga, ciidamada qaranka ee kala duwan ee ammaanka sugaya. Sidoo kale waxaan leeyahay Ceerigaabo waa ammaan oo annaga calankii la dhex marayna. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Walaal, waa dhawahay marka.
Magacaagna la wadaag.
Muniir Aal Siciid.
Muniiroo, ka waran caawa shucuurtaada?
Shucuurtada caawa lama koobi karayo, lama haa halka maaragtay kuma soo koobi karayo.
Way iyaad maxaad fariin u diraysaa dadka bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baan leeyahay. Halkaa maaragtay dee ay nooga socoto maydu dee waa ka intaasaan aanu leeyahay.
Aad baad u walaal, soo dhowo marka hore.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Magacaygu waa Haaruun Axmed Cabdilaahi, walaal.
Haaruuna, ka hore caawa shucuurtaada?
Shucuurteeda wallaahi inaad shucuurteeda ma dee ma dareenkan aan leeyahay qadiyadayda iyo aan caawa ugu dabaaldegayo.
Aad iyo aad.
Wallaahi ma soo koobi karo intay la eg tahay. Waayo sanadkan sanadkiisa dalka waan ka maqnaa. Dee meel waxaan joogay anigoo dee dal aan dalka ahayn oo Itoobiya ah. Dee qadiyadeeda meel walba waan ku muujinayay. Dee caawana waxaan nasiib u yeeshay inaan magaalada Ceerigaabo aan kula dabaaldego dadweynaha Ceergaabo.
Waa gartay. Marka adigu magaaladaad uu hore joogto, magaalada nugu inta annagaa dhidgaranayno wax tiraa.
Maya walaal, anugu magaalada Hargeysaan ugu imid.
Sax.
Dee waxaan imid maalinkii ciiddaan imid. Intaa waxaan intaa sugayaba aan dee aan islahaaba kala qayb gashay dadweynaha reer Ceergaabo.
Aad iyo aad.
Dee waa xafladda weyn oo quruxda badan ee wax kule barxadda caawa la taagan yahay. Dee waa kaa inaad.
Waad mahadsantahay, saaxiib. Walaal, soo dhowo marka hore.
Waan dhoway, saaxiib.
TSTV ku soo dhowo.
Waan ku dhoway, aad iyo aad mahadsanid.
Ka warran caawa dareenkaaga?
Caawa dareenkaygu aad buu u weyn yahay, lama soo koobi karo. Waa habeen inooga duwan habeenadii kale. Waa habeen ay ku beegan tahay 18 May aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay 33aad ka soo wareegtay Somaliland.
Ku socay.
Dee saad u jeedid, dadku dareenkooda caawa kacsan, shucuurtooda kacsan tahay. Waa maalin Somaliland ku weyn, dhammaantiin nagu wada weyn. Waa maalinteen xornimada dib ula soo laabanay, 33 sanaa laga joogaa. Waa maalinteen waxaa maanta ku jiifna weeye, waxa aynu beerannay ee waayeelkeen nooga dhinteen ay inta qaar nool waxaa intii.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Fariinta ugu dambeysa maxaad dadku diraysaa?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay dadka waa niyow dowladdiina ilaashada, waxyaabaha khalkhal gelinaya ee idinkala diraya iska ilaaliya. Dowladdiinana one nation baynu, hal qaran. Fariintaasaan diraya halkan.
Waad mahadsantahay. Soo dhowo walaal marka hore.
Waan dhawahay, walaal.
Magacaagana la wadaag.
Magacaygu Ubaxis Jaamac.
Ka waran caawa shucuurtaada, Ubaxay?
Bismillah, caawa shucuurteeda lama koobi karo. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan laantarkiisa meel kasta ay joogaan. Dee ciid mubaarak.
Waay, maxaad fariinta ugu dambeysa ee bulshada reer Somaliland aad kaga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa bulshada reer Somaliland intay la egyihiin nabadda haynoo ilaaliya, nabadda waa macaan. Sidaa la iskuma soo bixin hadda inaan nabad haysanin. Maadaama oo ay nabad haysano, dadku way inala yaaban yihiin sideebay isugu soo bixi karaa, yacni meel isugu iman karaa reer Somaliland meel kasta joogna. Caawa gabi ahaan gobollada meel walba Somaliland waa laga dabaaldegayaa. Waad aragtaa shacbi weynuhu intuu leeyahay magaalada, qof guriga kuma hadhin bay la tahay. Dee annaga waa naga xilligan halkaa dhex taagan.
Aad baad u mahadsan. Intaa waxay noogu soo xidhmay, saaxiibayaal, barnaamijkeennii hordhac ahaa. Waa inoo iyo berri iyo insha Allahu iyo garoonka iyo susobax wanaagsan. Halkaa waa TSTV. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin in aad muuqaalka like saartaan, share-na saartaan, si aynu 10,000 goor hore u xidhno. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal, ugu dambayn.